Nacam.
Annaga laftigeena.
Waa inaynu xisaabtanaa.
Iminka dowladda soo galay, haddii aynu taa samayn, innaga laftigeena jaantaar bay noqonaysaa.
Dee ma halkii baynu ku ciyaaraynaa halkii.
Marka waxa weeye, haddii kuwan iminka soo socdo, annaguna si aan isku xakamayno aanu sharciga gacanta ku qaadan, waa in kuwii hore maxkamada la soo taaga, dembiyadoodii iyo waxyaabihii ugu wacnaa waa ay u galeen, waa in la saaxadda siyaasadda iyo xusbiyadoodana ay banaanka la soo dhiga oo dacwad lagu furaa. Taasi ayay dad isbedelka la rabaa waa ka mid, isbedelka la rabaa waa ka maanta waa la hadlay runtii. Ninkii korankiisa dee adiga arkay, nimankii cadaanka ahaa si qalbi furan bay u hadleen. Caalamku waa kuwa wada hadlaya. Nimankii Soomaaliyeed ee mar walba odhan jiray ama dadkii Soomaaliyeed, hadda waa Isaaq, hadda waa Isaaq, war Isaaq iskabada, waaba reer ballaarane. Jufadaydu hadday ninka ay kiyuu soo gasho oo ay wax codayso, waa wax buransido. 34 sannadood baa Soomaali keli kari weyday inta si nabada loo istaago maaragtay codeeyaan. Marka walaalkaa inaad ugu mahadnaqdid guulaha u gaaro ciidanka Ilaahay, waxa aan rajaynayaa oo aan hubaa in doorashadan dambana ay noqon doonto geeskiinan Khaatumana ay sidaas oo kale xusbiya u samaysanayso, ay doorasho u geli doonto, ay sanaaduuq u dhigan doonto.
Labadeennaba adeer ka ololay, labadeennaba ka tartamayna xaggaasi.
Waxaynu rabnaa si aynu soo jaan qaadno dhammaanteedba gobolada waqooyiga ay shacabka aynu u dhisno, maskixiyan u dhisno, oo ay free u noqdaan, oo kay rabaan ay tijaabiyaan. Kan way ku khaldamay sidii Muuseba loogu khaldamay 17-ka, way noloshay ka mid tahay. Waa adduunku waxan waa soo maray. Marka anigu rajada aan qabo, waxaan ku dhiiri inay Khaatumana ay labadaas sannadood ay u diyaargarowdo qaabkaasoo oo ay ka hor bilowdo Muqdisho iyo gobolada kaleba dhammaantood ay ka hor bilowdo. Haddii taasi dhacdana, wallaahi furshaday dhulka ku dhufanayaan koonfur ya. Markaasay Soomaalida hababaraysa, markaasaa sheekada yarada raqiiska ahayd laga baxaya, markaasa nin walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu raadsanaya. Maanta waxa weeye waa barbilow fiican. Waxaana ciyaar kuma iman. Imisaa loo soo jabay, imisaa buura loo fuulay, imisaa gidaarka loo sooray, imisaa dagaala loo dhintay, imisaa xiliya dadka looga saaray. War waxaynu gaadhnay xayaatu kala baynu gaadhnay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya magaalada yarada Qorolugi.
Adeer de waa xaafadaydii, waa xaafadaydii de.
Xaafadaadi.
Ilay solomadoodana way iska sheegataaye.
Yaaryaha xaafadaadii xataa.
Wallaahi way iska sheegataay iyo bilaahi tallah.
Waxaan kusugaano xaafadaadii aad baad uga kaadigarayso, hal codna waad ka sii weyda, hal codna.
Waxa la yaa cawri gaf.
Haye.
Gawdhade.
Ha.
Yaanbaha washaasina cawriin baa ku idhi.
Marka waxaas oo dhan 300,000 weeyaan reer barigu.
Ma adeerow, waa inankii yaraaye sonigu isagan ku bilaabay, inankii yaraaye inaabu biliso oromadii dee.
Ha ha.
Ee lahaa waa sidan, maxaa yaala halkana lagu kala hadhayaa, intaasaan haystaa oo kaadh, intaasoo kaadh baan haystaa. Revolution baa la yaatan, revolution.
Inaad nimankan horta problem baa dhacay. 34-kii waynu iska wada fooranay, waxaan oran jirnay war nimankan iska daaya. Waxay u qaateenba inay jiyuhiya iyo maanuhiya majority yihiin. Waxay u qaateen dalka inay ayagu leeyihiin. Waxay u qaateen inay wax kastaba ayaga Ilaahay ka sokow ayaga ay dambaabaan. Ragga, ninka ragga ana lama xiliya taabto, ninka ragga ana ficilka lama tuso, haddii lama tuso waxa weeyaan badan baanu kaa Ya.
Xaliimo, Xaliimo. Adeero, dadkii wuu intuu ilbaxay oo wax ogaaday waxa laysku haystaa aan xisaabtano ayaa laga dagaalamaya.
Ha, dee taasay diidan yihiin. Hadda eeg, marka dastuurkii dib baa loo furaya, dib baa loo xisaabtamaya. Annagu nin walba xaqiisaan rabnaa.
Exactly.
Intaad gobol
War haddaan imika ku tuso, laba habeen baan soo jeeday kowdhe og dadkii Hargeysa joogay ee Hawd iyo ka qaatay dee kaarka ee u soo shaqo tegay meeshan yaanu kala gurayni ilaa 10-kii, ilaa 10-kii.
Waa ha.
Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay adeerow, raashinkii la ii keenay ma hurin. Halkan saddexdii galabnimo ee shalay ku dhacay ma dhoweeto 4-tii subaxnimo baan ka toos.
Wallaahi waan ku dareemay, waan ku dareemay. Waxaa oday me waan ku dareemay inaad
Ma hurin baan ku idhi, hilib iyo bariis kalkan isagoo kudaafadan moolkan kacay ayaan saa u eeg.
Miyaad waanta miyaan seexanayba?
Miyaan seexanay? Bal adeero, bal hadda eege, aniga carruuri iiga daaqi mayso, waxba ka dooni maayo. Waxaan u dagaalamayaa wax la wada leeyahay iyo inaan nina nink meeshan ka sheegan.
Inaan wax weyn waa wixii anigu ii goyso degaankayga iyo tiradaydu ayuun baan rabaa.
Exactly.
Kalo qof kastabana futa yar iyo futa weyn ba Ilaah baa isbaday. Waxa weeye cid waliba meeshana waxa ay ku haysato uun baynu ku wada qaybsanaa.
Exactly, adeer.
Sidii gafanaha inaan dhiiggaaga anigu aan jaqo waa yahay. Walaalow, haddii aad markuu aad ii irduuftid oo aad ka 10 sannadood, 30 sannadood haddaad ii irduuftid oo aad iga aamustid, micnaheedu ma aha inaad adiga kaa kaleefansanahay, micnaheedu ma aha in anigu kaa xaquuq badanahay, micnaheedu ma aha. Marka waxaa ima doonta maalin aad igu soo jeesato, waa sida maanta dhacday. It's not about the Garxajis oo keliya maaha. Waxaa la geliyey waar 34-kii sannadood waxaa la yidhi Habar Jeclay Habar isma wada hadli karto, waa iska cadow. Waryaa noo sheegay Habar Jeclay maanta waa cadow, Habar Jeclay caynkan bariga waxba ma yaalaan, aqooni ma taalo. War heeda waxan yaa idiin sheegay? War waan kaa sii jeedaaye, anigu maba joogin, waxaan maba interest garaynayni, wax dhadhana iimaan ahayn. Ha igu kalifi, ha igu kalifi, ay weyna kalifeen hadda.
Adeerow, sheeko kalaan kaaga sheekaynayaa. Markii doorashooyinka intii loo dareerayay ayaa aalad bay isugu yimaadeen Habarawal. Waxay yidhaahdeen ninkaa Canada jooga ee Emerson taweg Emerson, ninka Habar Jecla inagu soo jeediya, walaaladeen inagu dira, waa ninkaa. Mid baa ka daba qaadatayoo hadee aaladda waa lay soo diray, wixii waa dhegaystay dadkii dhegaysanayay. Anigu waxaa dee lama socdo, TikTokna ma lihi, waxna ma lihi.
Waa sideedoo kale.
Mid baa u jawaabtay oo waxay tidhi, na ninkan carabkaa madow wax kastuu inoo sheego way nagu dhaceen, ha u yeedhan, ha u yeedhan.
Balse waka qofka eeg inaad markaad honest aad daacad tahay oo aad jacayl ku jirto oo ummadaada aad jeceshahay. Wallaahi aniga ka Looyacdo joogo iyo ka Raysgaboori joogo, waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed inay baraare iyo nabad iyo barwaaqo aynu ku wada noolaano oo aynu isdhex gallo oo aynu wax wada yeelano, oo aynu haddii siyaasadda xataa la isku fahmi waayo dee waxbaa la kala quuta waxbaa. Laakiin inaad waxa anigu aan diiday markaan ku idhaahdo Dubbow aynu xisaabtano, Suldaan Dubbow aynu isla xisaabtano, cadaalad maaha oo intaad cararteed awowgii baa la dilay, waan soo dhintay. Waar waxaan ku anigu awow kama hadlaye, aynu waxaan aynu hayno bal aynu dhulka dhigo, aynu xisaabtano oo bal jooga maxaa ku jira? Awow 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 waa dhintay. Waryaare, yani waxaan waxyaabihii aynu soo marnay casharaynu ka baranay.
Nacam.
34-ka sannadood waxay noo tahay innaga legacy aynu ku soo baranay.
Dee aniga naftaydiiba 34-ka ku lumay sidaan u eedaamaye.
Inaad eeg, horta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaya dhibaatooyinka aynu soo marnay. Haddii ay nagu dhici lahaayeen 50 sannadood ka bacdi ama 100 sannadood ka bacdi, waa masiiba moogtay taas. Oo intaan iska mashquulsano, waayo waxaan surprise Kuwait oo kale waxay noqonaynaa dee maskixiya baynu waala lahayn. Waxa fiican adiga oo aan waxba haysan in qabeelka aynu dhibaatooyinku inagu soo maraan. Hadda waynu ogaanay waxay ficilku yahay, qabyaaladu, nacaybku, dagaaladu waxay yihiin oo dhan baynu soo taabanay. Hadda waxa weeya waa sidii loo wada noolaa lahaa. Caalamkuna adduunkan way soo mareen. Marka halkaa alxamdulilah bana waxa kale ee Sudaano aan hoosta ka xariiqaya oo aad iyo aad guuluhu way shaaran yihiin. Ninkii fariista saaxiibka oo hawada laga saaray, waxaan ku uri marka waktigu ku hayo waa si gooniya, waa sidaa dee maarata. Bal isaga oo kaabeenkii xalay toole shalay iyada oo doorasho lagu jiro ayuu wuxuu leeyahay huwanta nimankii buurta fuulay, nimankii Gooja Cadde naga soo saaray yaa loo codayni. Laa ilaaha, meel kastaba zero, zero, zero. Marka iminka xusbigan iyo coalitionkan iyo isbaahaysigan, Ilaahay markuu wax kula damcayo waa kee wuxuu ka saaray qodaxdii kasarka ahayd ee ninkii Faysal baa laga tuuray. Faysal no more dambe, mucaarid dambe iyo xusbi dambe oo u wato oo halkaa la soo istaago uu ka soo dhacdhacleeyo oo jornayaal yidhaahdaan ugu soofeeyaan ila waxaanu sameeyeen adigu ka
Cabdi Guuleedow, maxaa tiri? Gaalay Burco oo imanayaa.
Ilaahay
Mushurkaahin baan ku dhex kufsanaya.
Waayo.
Wado, wado adeer, wado. Qaar baa iga qoslinayay.
Waaye, Ilaahay wuxuu ku yidhi war waktigaagii baan ku siiyey, ninkana waan kaa qabanaya. Waa inaad fahantaa markuu waktigu uu kula socdo albaabaa kuu furaya, waxbaa isku kaa dhacaya. Marka waa inaad garata sidaa waktigaa wanaagsan lagu sii lahaa lagu siiyey sidaad u maareen. Haddii waktigu kugu xun yahayna waa inaad fahantaa waktigan inuu adiga kugu soo jeedo oo aad ka badbaadid oo aad ka leexatid timekaygiis over. Marka ninkan Muuse iyo nimankan Heege iyo waxaan waxa ku timid, waxaan maqli jiray qaar ba ayaga oo sidii wax u dariiqaya ay waktigu ugu yimaada. Miyaanan xasuusan dadka aan soomin ee Ramadaankii waxay naftu ka dhacdaa markaa maqribkii la eedaamay ee la afuro. Inta hore dhan kolba iyagu meel ku cunaayo wuu qoslaa, weli waad gaajoonaysan, haraad bay dhahay. Marka Allahu akbar, Allahu akbar la yidhahdo ay dhish naftu ka dhacda, wuxuu cunayaba naf ma laha oo farxad ma laha. Marka waxa weeyaan exactly dadkan maanta systemkan laga baxay, waxaan anigu idinku leeyahay war Muuse oo keliya maaha, isagona bada Muuse, war system dhan oo gidaar dhan oo lasoo dhisay oo war waxaa la gaarsiiyey ladanaga, waxaa la gaarsiiyey diintii inaanu ka baxno, waxaa la gaarsiiyey maalin walba inaan yani asalkeena iyo heritigeena iyo Sooma, xataa waxaana la gaarsiiyey dadka af Soomaaliga ku hadla. War waxna war taariikh baynu soo marnay, taariikh. Marka taariikhdaas oo dhan buugga laabteenu ku soo haysana mid walba waxaan leenahay taasi horeynu marnay waynu ku jabnay, taa horeynu marnay waynu ku jabnay, tan hore waynu, tanaa cusub, tan waa tii lagu guulaysan lahaa, tan baa lagu guulaysan lahaa, because waxaynu akhriyaynaa hawada Ilaahayna siinayo iyo aragtida Ilaahayna siinayo. Waad aragtaa xilli walba xilligii 17-ka haddaan dib ugu yara noqdo, waxaan ahaa Muuse waa loo baahan yahay Muuse wixii aan ka raadinayn horena halkan waa ugu sheegay. Ilaahay waa na siiyey oo waxay ahayd uun xumaatada dadkan kujare iyo kajare iyo urur iyo waxaa maanta iminka aan maqashada la gaarinay maxkamadaha u saarano ciddii noo soo saarnay ila waan isku dhex jirnay oo nini noo soo baxa oona kala saara. Soomaali bayna kala baratay. Marka horta 7dii sannadood ee Muuse, alxamdulilah.
Adeerow, adigaa ku haystee reer Xamarkii ole waraa korandhaqlayaa dadka ka qabtano qaldaaminta yaa reer waqooyiga nin korandhaqle layaa fulfulay.
Ilaa Catoosiyarihii baa heesiyey.
Adeerow, banduqsiyeed gabaygay soo saareen maaragtay waase korandhaqle yeelkii.
Inaadir Soomaalidu waa dad dahaba oo xariira, waana la iswada bartay. Nin walibana wuxuu jecel yahay wanaagga, waayo ninka Soomaaliyeed ee meesha maanta jooga, Soomaalidii shalay toole xinka iyo xaasnimada ahayd ma jirto, waayo wuxuu jecel yahay wanaagga halkaa ka dhacaya in isagana berito loo imanaysa. Maanta waxbaa la isku diraya, haddama fahanti, dadkuna waa islaaya waana la heshiiya, laakiin waxa weeyaan waa iftiin lagu dayasho leh oo wanaagsan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dabiishaasi dabayshaasi ay gaarayso. Maantaba waxaan hubaa siyaasiyiintii badnayd ee koonfurta Muqdisho joogtay oo inay dib dambe maskax Rethink samaynayaan oo dib u fekerayaan, waayo Shabaab ayagunbaa haysta foodka iyo codka dadka ka xasidayeen, ayagaa haysta dhulka la googobayo, ayagaa haysta. War ma waxay garan waayeen hal gobol oo maamul goboleed ayaa intuu fadhiisto garan waayey, ka tanaasuli waayey, odhan waayey, "Waryaareen, maadaamaan federaal nahay, annagu iskuguma yeerayna madaxweyne, waxaan nahay gabartooraan nahay, wasiirana maihi, maamul goboleed baa nahay"? Haddii uu taa la heli lahaa, taariikhda Soomaaliyeedna waxbay ka bedeli lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye gobollada kalena way ku dayalahayen. Nolosha waa ku dhac. Wallaahi iminka Canada meesha aad joogtid waxaad iskamaad iman, waa ku dhac, waa rabitaan, waa doonis, waad u soo dagaalantay, waad u soo haajirtay, waad u soo baaba'day, waad meelo badan baad u soo martay. Yacni waxa weeyaan xagla laaban xoole kuma yimaadaan, fadhi iyo fuudi dibeed laysla waa. Marka waxa weeyaan haddii xataa koonfurta anugu gobollada maamul goboleedada xataa waxaan ka waayay cid ka takhalusta oo yidhahda khiyaaligan madaxweyneyaasha waa ceeb bay nagu tahay. Adduunka lama arag dal toddoba madaxweyne leh, dal toddoba cala leh lama arag. Nimanka waaba yidhahda waaba goone, inagu intaynu soo abjarno aynu ka takhalusno waxaan xataa lama hayn, laakiin way ima doontaa, wadadeedii maanta ayaa la haya. Marka ninkani Muuse maanta anigu waxaan is leeyahay iyo gruubkoodii, Muuse kaliya maaha, maanta meel walba afkaa juuqa gabay, shib bay noqdeen. Qaar aan dhulka asxaab nahay ilaa hadda waxa laga dhaadhicin laayahay commissionku ha hadlo. Ninkii commissionka ahaa bay soo istaajiyeen. Commissionku inaadan eeg, system baa jira oo sida Maraykanka oo kale, nin walba meel walba laga fagaranaya. Marka waktigu dhammaado sida walba waa la tirinayaa, xisbi walba nin baa u jooga, commissionkina way joogaan. Waad qoranaysaa, Master Suldaan Dube xisbigaasaan ka tirsanahay, intaasoo cod baad leedahay, warqad baad ku qoranaysaa, sanduuqii baad qoranaysaa, gobolkii baa la keenaya, waa warqadii kala lagu qoranaya, dee centraalka ayaa la isugu imanaya. Commissionku waxa ay leeyihiin sharafta sidii suldaanka oo kale, cumaamada ku dhawaaqa ugu dambaysa, the last pointka uu leeyahay commissionkii baa ku dhawaaqay, laakiin resultkii waa la haya. Resultkii habeenkii ugu horeysay xalay toole markii ay doorashadu dhacday, tuula bituula, Qoryoole, Qorolugud, halkan Ceelaf Weyl, halkan Garada, Bagwadada, Caynaba, Babaceen, Sanaag, Saylac, Baki. Saylac baa ugu horeysay waxay soo tuurtay Saylac, Lowyacadda qol, marka Boorame. Yani markaa sidaasaa laiskugu gegeeyey, sidaasaa laiskugu gegeeyey, tii bay diideen. Dee waa ka commissionka ku waashay internetada iyo waxaan iyo yaan la dhegeysan. War waxaan laga hadlaya waa wax confirm ah oo maaragtay la hubo oo aan muran ku jirin. Adigana tii ayagana tooda waa loo deynayaa, waa official ah inay ku dhawaaqaan. Laakiin tani waxa weeyaan waa sida imika Maraykankaba gobolka Ohio intaasuu marayay, ee gobolka Chicago intaa onaya cankame, California intaasay ka horeysa, weli goboladaasaa la tirinayay, saasay sheekadu socotay. Ultimada ugu dambaysa ayaa federaalku isku imanaya, laleeyahay intaasaa electronic intaasuu helay, intaasuu maraya. Ila waa doorasha, waxa la yidhi dharaar xalaal dharaar baa la qasay. Maxaynu qarinayna? Ma been, ma tuugnimaynu qarinayna? Ma waxbaynu xadayna? Xalay hore waxaa dhacay, niman baa tijaabinaya inay salaadeen ay xadaan oo ay sameeyaan intay commissionka iska dhigaan, gawaadhidoodii soo qaateen, dharkoodii soo qaateen, askar soo kaxaysteen. Markii dambe weliba gaariba laba laba sanduuq la saarayo, mar dambe unba Ilaahay baa waafajiyo mid baa waaba suga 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 suga, war maxaa dhacay? Sug, commissionkii waan la hadlaya, waa nimanka caynka caynkaa miyaa soo dirteen? War anagu waxaan soo dirnay malaha, waa laga dejiyey. Aad markaasaa la sariiray habeenkii oo dhan, markaasay calaamadaha tegay, markaas haddana la siriyey xalay oo dhan.
Dee shacabkaa eeg, shacabkaa dagaalamayey.
Dee shacabka dagaalamayay.
Bilaysku wuu la shaqaynaya Koronakle.
Marka waxaan aragtaa eeg in waxaan dadkani systemkii ay kasoo horjeedaan. Haddii aanay waxaan qiimo lahay madaxweyne uun tahay, Ciraa la bedelay, Muuse la bedelay, Ciraa imanaya, wallahi shacabka nin walba gurigiisu iska ima lahaa oo lahaa aradaro. Laakiin waxaa la arkay data maanta maaha madaxweyne ee asal system ahaan aan iska bedelo.
Waxa weeyaan, war waxaynu gaadhnay meelshii ugu xumayd ee bilaa-aadan gaaray. War dadku waxay lahaan dadkii Isaaqa ahaa, dadkii reer waqooyiga ahaa, maxaa iska siya?
Mee.
Dad islaynaya, misnaceeb, hadallada cayn keenaya, jaabajirqaya, lafta nagaa yidhi, boqorukii keenay, kanayska keenay, kaninkii keenay, wadankii habla.
Adeera, waxaan kaa ilaaway ninkii Jaamac Muuse Jaamacaddi sababuu sii cararaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Sahra Halgan iyo mukhbaaradiina cagaf cagafyadaanaa fuulaya.
May, waxaas oo dhan waxa weeye waa reform, waxa reformka waa shuruucda dastuurka. Alla, maxaa wax soo baxay? Waxaa
Ya.
Waxbaa
Hay-adda dhaqanka cagaf cagaf baan gelinaya, cagaf cagaf.
Suldaano, waxaan kaga baxaya wejiga labaad dowladdaas dhalanaysa inaad isha ku haysid oo Hadlayno aynu ku nahno waa in dadka maxkamada la soo taaga oo laga hadla oo la sheega.
Waa ku hayanaya, adeer. Exactly.
Hadda ma fahantay?
Ah.
Laakiin haddii la yidhaahdo yaa siyaasi aarsi siyaasadeed, micnaheedu waxa weeyaan intaan inaadan wax dilo oo aan baabi'iyo oo aan wax dhaco, inaan haddana iska qofba idhaahdo alla anaga waxbay ole ninkan xatisaan ahay dee waaye, adna beritoosiyadaa samaynaysaa. Weligeen ma sirkalkaasaan ku jirayna?
Nacam.
Weligeen marka maxay bedelay? Dee anigu maxaan bedelay? Marka anigu inaan wax isweydiina weya.
Sax.
Habtu waa inaanu commitment, waa inaan kudhac yeelano, waa inaan wax bedela. Isbedelaad xanuun bay leedahay, xanuunkeediina oo adkaysigeedii oo leenahay. Marka nimankan systemka ana anigu waxaan tahay horena waan kugu sii sheegay, cidda maanta systemka kasoo horjeeda waa Oromo.
Waa run, maaha dee Soomaali.
Wallaahi inaanay nin dalkan iyo dadkan u naxayaa kamaba soo horjeeda.
Exactly.
Intaasaan kugu soo
Jasaakallah khayr, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad, adeer. Soo qabsa Mawlid Yarow, Mawlid Aadan Madoobi, soo qabsa. Yaa Balaag Aadan, inankii yaraa, inankiina yaa kimisharkaa ka sheekee. Balaag Aadan kumee Habar Jecle malaadan u geysani ya Habar Jeclo malaadaa ugu geysani. Soo qabso Mawlid Yarow. Waa yahay ninkii Jaamac Muuse Jaamac hay-adii Qoomaluud wuxuu ordayey Addis Ababa sii orday, ma garanaysaa? Hay-adda dhaqanka cagaf cagaf, cagaf cagaf ee loo soo dhigaya, cagaf cagaf. Ogaada yaa cagaf cagaf baanu marinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa meesha layga soo galay. Oo kan waa kan sarkaalkii, waa kan sarkaalkii. Sug, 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 sarkaal, sarkaal sare. Ii waran adeer, ii waran. Halow.
Sultaan Dubad Qaal, aaladii oo dhex fadhida.
Ahey.
Sultaan, waan ku salaamay 100%, adiga dadka reer waqooyigaaba.
Aad baan ku salaamay.
Waxaan ku weydiiyey, waan iska amba maydkiisii waan iska amba bixinay saxane.
Aye.
Korandhaqle.
Aye.
Beesha Habar Jeclee sharaftalana waan hambalyeynayaa.
Waaye.
Waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay karaamo iyo sharaf baa ku mudan.